Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu ku helinayo wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray laba xarumood oo ay yeelan doonaan ciidanka demdemis oo ku kala yaala degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Munaasabadda xadhigga jarkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ciidanka demdemiska iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida guddida degmooyinkaasi.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladan xadhigga lagaga jarayo xarunta dabdemiska degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Halka waxaan uga mahadnaqayaa annagu local ahaan dee network baan nahay, anigii maayarkii maayar-ku-xigeenku. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Cismaan Baane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, raggii hormuudka ka ahaa ee tacabkii meesha guddiga meesha iskaga dhigay. Waxaan leeyahay tacabkii aynu galay midhihiisi waa kaa.
Wasiir, halkana waxa weeye goobtii labaad ee maanta aad noo furayso ee xarun damdamisa ee ay dhisto dowladda hoose iyo GPLG-gu. Mudane wasiir, waxaa jirta oo kale meelo badan oo kale aad noo furi doonto. Weli, mudane wasiir, ma dhowo waxqabadkayagii, adigoo dhan ministerkayagiya, adigoo wasiirkayagiya, ka dowlad hoose ahaan kollay bishan iyo bisha ku xigtaba aad baan kuu baahin doonaa, wasiir.
Iminkana waa sheegay, waxay u tahay waa shaqaalaha ciidda ka badan in faraca wasaadka degmooyinka lagu kala qoro ayuu baa arrintii ku kala ku fiican tahay. Degmooyinkana waxaan leenahay kuwa kale aan faraca gaarin waa inay ku daydaan degmada Maxamuud Haybe, waa inay ku talagalaan meelihii looga dhari lahaa iyo meelihii looga kor lahaa, waa inay ku talagalaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoona ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen xarumahaasi cusub ee ay ku yeelan doonaan ciidanka demdemisku degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Maxamuud Haybe, iyo baahidii weyneed ee ay u qabeen shacabku in maanta laga haqabtiray.
Runtii mudane tani waa xaruntii saddexaad. Marka ta koowaad laga yimaad, ta labaad aynu soo furnay maanta oo ti Maxamuud Axmed Caliya, tan degmada Ibraahim Koodbuur iyo ta afraad oo noqonaysaa iyaduna harsan oo dhamaystirayo oo ku taala degmada Axmed Cali Maayo. Tan markii aanu dhisaynay iskuulkii oo ku xigay waxaan u dhamaystirnay deyrkiisa oo halkan injineerkii noo dhistay oo ku mahadnaqayay inay joogto Caasha Cali Warsame.
Isaguna waa halkaasi guntiga gabagabadii munaasabadahaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona uga mahadnaqay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa uu hormoodka u yahay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco baahidaasi ay shacabka iyo qarankaba ay ka dabooleen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ayaan uguna bogaadinayaa maamulka degmada, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guud ahaan maamulka golaha deegaanka qaybtooda ay ka qaateen ballaarinta xarumaha dabdamiska. Baahi weyn baynu u qabnay oo waynu ognahay, dhib weyn baa lagala kulmayey marka dabqarxo siyaalaha, maxaan ku dhahday, ay sida sahlan u gaarayeen, maxaan ku dhahday, dabdamisku ama mararka qaarkood may jirin mararna, maxaan ku dhahdaa, hadday jireen tiradoodu aad bay u yaray.
Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa geesta kalena u mahadnaqay guud ahaan guddida labadaasi degmo ee sida wanaagsan ee hagarla-aanta u barbartaagnaa intii la suurtagelinayay xarumahaasi dowladda hoose, islamarkaana kaalin mugle ka qaatay qaabka wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale dowladda hoose.
Faratoon oo codsiga markii loo geeyey naga aqbalay oo dugsiga Maxamuud Axmed Cali aan isagana ugu mahadnaqayno maamulihiisa iyo macallimiintiisaba inay ogolaadaan in intan qaybtan iskuulka looga jaro si looga dhigo, maxaan ku dhahday, dabdamis. Sidii la sheegay, odayada, maxaan ku dhahday, xaafadda xildhibaanka Axmed Daali Cali Baaliyo dhulka ka fadhiyeen madax dhaqameedka, iyagana giddigood waxaan ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ka qaateen. Waynu ognahay dee magaalada ku noolay waa caasimadii, populationkeedu aad iyo aad buu korayaa. Lagama maarmaan waxay noqonaysaa in ay yeelato iyadiyo magaalooyinka kalaba, maxaan ku dhahday, dabdamis.
Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.